Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay, idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Qaranka Soomaaliya. Ujeedkeedu mar walba yahay siday ardayda Soomaaliyeed u gaarsiin lahayd waxbarasho togan oo hufan. Arday, waa maadadeeni afka Soomaaliga, fasalka 11aad ama form 3-ga, maadadii afka Soomaaliga. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah cashirkii labaad, qeybtiisa saddexaad ayaynu qaadan doonaa. Cashirkan wuxuu ciwaankiisu ahaa hawl iyo hogo kaliileed. Horey baynu usoo sharaxnay labadii qaybood ee hore. Maantana waxaynu sharxaynaa qeybta labaad ee cashirka, oo ahaa qeybtii ugu dambeysay cashirkeenna labaad qeybtiisa saddexaad. Cashirkan ujeedkiisu waxa uu ahaa in la barto saabaanka reer miyiga, xoolaha ay Soomaalidu dhaqan jirtay ama meesiyada kala duwan ee Soomaalidu dhaqan jirtay, iyo erey bixinta kala duwan ee ay leeyihiin labadaas. Waxaa kaloo aynu cashirkan ku barannay gooraha ama xilliyada gadgadoonkooda, isbeddelkooda, kaliisha iyo guga iyo waxyaabahaasaynu kusoo aragnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah labadii qaybood hore in aydun si fiican usoo aqrideen, aydun maantana ka jawaabi doontaan ama aad ka warcelin doontaan cashirkan qaybtiisa saddexaad waxqabadyo kala duwan oo aad ku arki doontaan. Cashirkan wuxuu u badnaan doonaa aynu maanta qaadan doono waxqabadyo cashirkii hore la xidhiidha. Waxqabadyadaas waxaa loo deyn doonaa qayb ka mid a ardayda ayaa la rabaa in ay ka shaqeeyaan waxqabadyadaas. Marka waxaa la rabaa insha Allah inaydan waxqabadyada fudaydsanin oo aad ka soo shaqaysaan arday. Horaan usoo sharaxnay qaybtan, waxaan dhahnay waa aqalkii Soomaaliga. Sawirka horena waan aragnay, haddana mar labaad baa la idin xasuusinayaa. Waad aragtaan lamadii iyo dhigihii iyo loolkii iyo jilkii iyo wareeggii iyo dadbintii horaan usoo aragnay. Aqalkii Soomaaliga waa ka dhisan. Kan waa daah ama waa iridii meeshii aqalka laga geli jiray. Kan waxaa la yidhaahdaa hararkan foojaar baa la yidhaahdaa kan, oo waa intaasuu ka kooban yahay, waa foojaar baa la yidhaahdaa. Kan waxaa la yidhaahdaa korsaar oo way ku qoran tahay. Kan isagana waa foojaarka kale ama waa korsaarka kale, isaga waxaan ujeedaa waa korsaarka kale ama waxa kan isagana waxaa la yidhaahdaa wareeg ama dadab baa la yidhaahdaa. Waad aragtaan wareeg baa ku qoran. Dadabta koowaad iyo dadabta labaad bay kala yihiin. Qaabkaas ayuu u samaysan yahay. Waxaanaad aragtaan oo dhan dumarkaa sameeya ama gabdhaha Soomaaliyeed. Wareeg dadbin baa kasii hooseysa iyadana oo tan aha. Waayahay, dadbinta koowaad iyo ta labaad. Kan waa ilinkii ama waa iridkii, hadba sidaa u taqaanaa, aqalka laga gelayey. Albaab baa la isticmaalaa marka, laakiin irid ama ilin baa innaga af Soomaali saxaynoo ah. Intaas waa aqalka miyiga, ku dheeraan mayna insha Allah. Sawirkaad sii fiirinaysaan, idinkaan aqrinaya. Aqalkii oo qaawan waa kan oon heeryadii la saarin. Waxaanoo dhan ay aqalka saaran waxaa la isku yidhaahdaa heeryaa la isku yidhaahdaa. Marka la isku wada daro heeryaa la yidhaahdaa. Aqalkii oon heeryadii lahayn isaguna waa kan. Dhigta waad aragtaan, waa tan fallaartu ka baxday. Loolka waad aragtaanoo waa kuwaas dhuudhuubanee qaabkaa u samaysan. Daahu waa kan isagana, waxa weeye waa kan hadda koraad ku arkaysheen. Udbaha waad aragtaanoo waa faraaqyahan kor u taagtaagan oo qaabkaas oo kale ayay u samaysan yihiin. Gadaashana waxay kula jiraan dhulka. Hoos waxaad ku aragtaan dhiishii oo taalla iyo aqalka gudihiisii iyo riddiisii. Intaas waa intaas. Waayahay, waxaynu u soconaynaa cashirkeenna. Waxaan fiirinaynaa cashirkan oo waxqabadyo la xiriira cashiradii labadaa ee hore aynu soo qaadanay. Waxaa la rabaa markaa waxqabadyadan in mid waliba sida uu yahay aada uga shaqayso. Waxqabadka koowaad, anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aan u lehay afka Soomaaliga, ardaygii ayaa la rabaa inuu sidan u aqriyo, uu sidan u yidhaahdo. Waxaan ka warcelinayaa weydiimaha cashirka laiga weydiiyey ee soo socda. Horeyba sidaan idinku sheegay, waxqabadka waxna waan idinla xalinayaa insha Allah, oo baraha ayaa idinla xalin doona, waxna idinka ayaa la rabaa inaad xalisaan. Lama rabo intuu macallinku ku joojiyo ama baruhu ku joojiyo inaad kula joojisaan oo aad buugta isku laabtaan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: deegaanka aad ku nooshahay waxa aad booqataa jees reer miyi ah oo ka soo saar ama ka soo qor ilaa lix bog oo ku saabsan aqalkooda iyo xoolaha ay haystaan. Waxaa la rabaa inaad booqatid jees kuu dhow ama reer reer miyi ah oo kuu dhow. Galab bax, markaad iskoolka ka soo laabato soo fiiri, dabeetana waxaad curis ka soo qortaa Saabaankooda, aqalkooda. Saabaan waa agabka dhan ee aqalka ama reerku isticmaalo, ka soo qor. Ilaa lix bog curis ku saabsan soo qor. Waayahay, reer miyiga Soomaalidu waa ay ku kala duwan yihiin, waa ay ku kala duwan yihiin. Duwan way isku dhegan tahay xarafkan, insha Allah saasaad ogaanaysaan. Waa ay ku kala duwan yihiin ereyada magac bixinta aqalka iyo xoolaha. Haddaba baa lagu leeyahay, raadi sida ereyadan gobollada kala duwan looga magac bixiyey. Ereyadu markaa maxay yihiin? Ereyadu waxa ay kala yihiin dermo. Gobollada qaar waxaa laga yaabaa in loo yaqaano gogol, qaar waxaa laga yaabaa in loo yaqaano xasiir, qaar waxaa laga yaabaa in loo yaqaano caw, qaar waxaa laga yaabaa in loo yaqaano salli. Marka raadi sida gobollada looga kala isticmaalo, adiga soo raadi, dabeetana soo hel dhowr magac oo kala gedisan. Saabaan gobollada qaar waxaa laga yaabaa in magacyo kale looga yaqaano, alaab oo kale, waxyaaba magacyo kala duwan ay leedahay. Marka soo raadi insha Allah adigana. Aalo iyadana maxaa loo yaqaanaa? Weylo. Aalo waxaan kusoo sheegnay weylaha marka ay koraan lo'du, marka waxay dhashaa weylo ayaa la yidhahda markay reer yihiin. Marka ay weynaadaan, ay waxoogaa koraan, waxaa la yidhahdaa caanaha ka go'aan ama caanadeyska ay noqdaan, waxaa loo yaqaanaa aalo. Marka gobollada qaar waxaa laga yaabaa in si kale loo yaqaano, soo ogow oo soo raadi iyadana. Weylo haddii magac kale uu jiro, nirgo magac kale haddii uu jiro ogow, soo weydii. Kabad iyadana waa aqalkaa lagu dhisaa, soo ogow. Sange gobollada qaar haddii wax kale laga yaqaano. Awr waxaa kaloo la micnaha awr maxaa la micnaaha? Gobollada qaar waxaa laga yaabaa, inta badan waa la wada isticmaalaa labada ereyba, laakiin ereyga awr waxaa la micno ahaa riti, orgi. Waa yahay, kuwaasoo dhan gobollada sideebaha kala duwan ee looga yaqaano insha Allah soo raadi. Sideed wuxu raadin kartaa? Waxaad wuxu raadin kartaa insha Allah qof kaa weyn haddii aanad bixi karin ooda meel aadi karin, dadka waaweyn ama dadka miyiga ka yimaada weydii, oo waxaad tidhahdaa ereygan erey la micnaaha ama gobolka maxaa looga yaqaanaa. Sidaas ayaad ku ogaan kartaa ereygu inta micno uu leeyahay ama inta adeegsi ee kala duwan ee ereygani uu dabaqo ama uu buuxiyo. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: keen 10 erey oo aan cashirka lagugu sheegin oo ku saabsan aqalka iyo xoolaha. 10 erey ooda kusoo qaadanin aqalka cashirka aada kusoo qaadan ku saabsan aqalka iyo xoolaha. Waxaa laga rabaa arday inaad maamiso, kadibna aad keento ayaa laga rabaa insha Allah. Way fududahay. Waayahay, aan soconna ee su-aasha afraad: maxaa looga jeedaa diraac maxarshoon ah? Cashirkeenni ayay ku jirtay qaybtiisii koowaad. Waxaan soo sheegnay in diraac maxarshoon ah uu qoyskii Soomaaliyeed ku jiray. Markaa haddii ereyadan aad fiiriso ood raadiso, waad heli kartaa. Markaa diraac maxarshoona maxaa looga jeedaa? Waxaa jira laba erey oo inta badan lid isku ahaa, oo waxa weeye diraac iyo doogaad. Inaan yahay diraac iyo dirir horey kala wacan, adoo doogarka ayana lama dega abaar. Marka ereyga diraac erey baa kasoo horjeeda. Marka micnuu leeyahay diraac iyo maxarshoon waa isku micno. Maxaase loola jeedaa labada erey? Micnahoodaan kaa rabaa inaad sharaxdo sida ay yihiin iyo waxa ay meesha ay galaan. Shanaad waxaa lagu yidhi: waa maxay saadaashu? Ereyga saadaal maxaa loola jeedaa? Ama filashada ama naawilidda maxaa loola jeedaa? Ereygii waa meeshuu ku qoran yahay. Marka saadaal waxaa loola jeedaa filasho ma dhihi kartid. Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo saadaasha, inaad taxliiliso ama aad faahfaahiso ayaa laga rabaa oo aad ka bixiso faallo kooban. Su-aasha lixaad: maxaa uu Ibrow, waa ninkii reerka laga sheekeynaye, la walwalayey? Ibrow muxuu la walwalayey markii horreysay? Muxuu la walwalsanaa oo walbahaarka ku keenay? Muxuuse walwalkii ama warwarkii uga baxay? Ereyga walwal dadka qaar warwar bay dhahaan, ama walbahaarkii muxuu uga baxay ninkaas? Adiga ayaa laga rabaa inaad warcelinta weydiinta soo furdaamiso. Su-aasha toddobaad: maxaa uu Ibrow habeenkii adhigu soo cabay la seexan waayey? Waayahay. Sideedaad: xaggee Ibrow, waa ninkii aan horey soo ogeyna sheekadu ay ku saabsanay hordhace, gabalku ugu dhacay maalintii uu sahan tegey? Su-aasha sagaalaad: xaggee buu habeenkaas u hoyday ninkii odayga ahaa? Sheekadu waxay ahayd sheeko dheer oo isku taxan oo silsiladaha. Marka soo aqri si aad su-aalahan oo dhan furdaamintooda aad u hesho. Muxuuse la kulmay? Su-aasha 10aad: maxaa laga baran karaa sheekadan oday Ibrow? Ardayo, waxaa laga rabaa inaad keento ugu yaraan 10 qodob Oo laga baran karo sheekadan waxaa ka mid a ood cuskan kartaa. Kow, afkaa ka mid a haye, waxaa kaloo ka mid a dhaqankaa ka mid a. Adiga aan kaa rabaa inta kale aad bay u fara badan tahay. Aminaha ama gooraha, howlaha, waxyaaba fara badan baa ku jira. Marka ilaa 10 qodob oo sheekadan laga baran kara keen, insha Allah. Waxqabadka afraad baan ardayda fiirinaynaa. Waxaa jiray waxqabadka labaad oo kasoo gudubnay, insha Allah kaas buugga ayuu ku yaalaa, idinka ayaa laydin soo dhaafay. Kan afraadna waxa uu u dhigan yahay sida tan. Waxaan aqrinayaa ereyada casirka aan kusoo bartay. Ereyada casirka aan kusoo baranay kuwan waxaa la rabaa keliya in la aqriyo, kadibna micnihiisa iyo ereyga xusuusta hadhow ama garashada hadhowi si ay u fududaato inaad aqrido. Lama rabo inaad tidhaahdo. Arday badan waxay sameeyaan ereyga iyo sharaxaadiisu meesha ay ku qoran yihiin soo ma aha, horey isaga sii dhaafayaan. Hadhow waxaa laga yaabaa in lagu keeno ereyga dhaan, sharaxaadiisa qor. Haddaanad marnaba aqrin ma keeni kartid. Marka waxaa la rabaa ereyga iyo sharaxaadiisa akri si aad hadhow u furdaamiso haddii lagu weydiiyo micnihiisa. Waayahay, dhaan waad aragtaan meeshaasuu ku qoran yahay, awrka raran ee sida haamaha biyaha lagu shubto. Waxaa kaloo dhaan noqon karaa dhaan waxaa loo yaqaanaa biyo doonidda ay sameeyaan awrta keliyata ma ahee, dabeer baa la dhaansan karaa, dad baa dhaamin kara, dhabar dhaan baa jira, awr dhaansi baa jira, dameero dhaansi baa jira. Marka intaasoo dhan dhaan waa biyo doonashada lagu sameeyo wax walba oo biyo soo qaadi kara, hadduu awr noqdo, hadduu dameer noqdo. Mararka qaar hadday biyuhu dhow yihiin, gabdhaha ayaa dhabarka kusoo dhaamiya, ama waxa weeye qof kastoo soo dhaamin kara ayaa soo dhaamiya. Hogol waad aragta, hangool waa ul faraaqele oo reerka markii la oodayo geedaha la iskaga qabto. Gudin waa masaar oo bahasha geedaha lagu jarto ee reerka lagu ooto. Qolqol waxaa la yidhahdaa kala xirka xerada iyo ido riyo loo kala xiro. Qolqol waxaa la yidhaahdaa meelaha reerku uu marmaro ee u dhaxaysa xoolaha iyo qoyska u dhaxaysa ayaa qolqol la yidhahda, ama labada aqal ee reer miyiga inta u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa qolqol. Magaalada waxaa la isticmaalaa luuqluuq iyo goolad iyo waxaasaa la isticmaalaa, laakiin reer baadiyaha labada aqal ee isu jira masaafada yar ee wada degan inta u dhaxaysa qolqol la yidhaahdaa, qolqolka reerka. Afsaar waa ooda xoolaha afka laga saara marka habeenkii tahay ee la rabo inuusan waraabo u dhicin ama isan dareerin. Mareeg waada waxaa la yidhahdaa waxarta ama maqasha xarigga luqunta loo geliyo. Mahmaa baa jirta la yidhaahdo waxaraha wadka mareegtaa u dheer baa la yidhi, sababtoo ahaa ilmaha waxaraha isaga qoorta laga xiraa, dabeetna waxaa laga yaabaa in uu mareegtii habeenka iyadoo la jiifo isku rogrogo, kadibna ay ku jiidanto. Sirig baa la yidhahdaa, surgin baa la yidhaahdaa mareeg. Marka waa noocaas oo kale. Qoolla waa la yidhaahdaa qool. Gocay waa weelka cusub ee habeenka ugu horeysa marka la cugay caanaha lagu shubtaa la yidhaahdaa. Mooye isagana waxaa laga yaabaa sharxaad siday meesha ugu qoran tahay anu inaan u aqriin, laakiin idinkaa la rabaa inaad si aqrinaan. Aniga sharxaadda mugudu ereygu leeyahay baan sheegaynaa. Mooye waa taqaanaan, waa kan wax lagu tumo. Kal waa iyadana sidoo kale. Waayahay, haddii aynu soconno arday, maxarshoon haddeer waxaan soo aragnay su-aalahayd maxaa loola jeedaa ereyga daraac maxarshoon ahaa? Maxarshoon micnihiisu waa kan abaal, waa kulayl iyo abaar ayaa loola jeedaa. Marka hadhow sharaxaadda insha Allah halkii iyo halkan iswaafaji, kadibna ka shaqeeya. Maluugaha waxaa la yidhahdaa xidigaha moorada sida dirirka laxaha, lo'da iyo wixii lamida la yidhahdaa maluugo ayaa la yidhahdaa. Oo xidigo fara badan oo cirkaa jira, maluugaha, dibqaloocyada, dirirka, nin la gegay, aad bay u fara badan yihiin. Sukra, xidigaha magacyadu aad bay ururka waa badan yihiin. Marka xidigahaas oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa xidiga moora ah. Waxaa loola jeedaa xidiga koox ah macnaha oo xero ku wada jira, waxaa la yidhaahdaa maluugaha. Laxaha iyagana waa urur xidiga ahaa oo xilliga guga ee qarsoonta, xilliyada daraacda ahaa ama jiilaalka ah ayay muuqdaan, dabeetana xilliga guga ayay soo baxaan, xilliga guga ayay qarsoomaan, xilliga daraacdana way joogaan sida meesha ku cad. Lo'da iyagana waa xidigo koox ah loo yaqaanaa oo saddex saddex bay u saftaan, iyagana u fadhiistaan, sidaas ayay isu dabagalaan. Haddaad fiiriso cirka xilliyada dambe ee 3 saac ama 9 saac xilliyada dambe ayay ku mataqaanaa ay taxan yihiin. Xilli magooshay, ha xilli magooshay. Magool waxaa la yidhaahdaa xilligu waa goor. Marka ereyga magool micnihiisu waxa weeye cosob soo baxay oo geeduhu ay sameeyaan xilliga kaliishiya ayagoon roob helin baa la yidhahdaa magool. Inta badan dadkana waa loo bixiyaayo. Fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd, Allah u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool, ereyga magool halkaasaa laga keenay. Waa geedku ubax iyo caleen qurux badan oo uu sameeyo xilliga kaliishiya ee cirku horrimaadka raba ayaa la yidhahdaa magool.
Ifafaale waad aragtaan, waa saadaal ama mataqaanaa calaamado, amaarado, astaamo ayaa la yidhahdaa. Ifafaalo waxa qofka ka muuqda, yacni tusaale ahaan qof buu xanuun soo hayaa, ama tusaale malaria markay ku hayso oo kale, waxaa laga yaabaa in madax xanuun aad dareento, socodka oo sisi ku noqda, afka oo kharaar ku noqda. Marka taas waxaa la yidhahdaa ifafaalo, waxa ka soo muuqda, amaarado ayaa la yidhahdaa. Dhibaatada adduunyadu waa wada amaarado. Kalkiis waa markiisii. Ooga waa salaada iftiinka ama weyn oo horeeya, soo sheegnay sidaan soo sheegnay. Afsaar horaan u aragnay. Xayeesi waxaa la yidhahdaa xoolaha inta taagta daran ee naroori karin. Dhalandhool waan soo aragnay, isagana horaan usoo sheegnay. Guulooma waxaa la yidhahdaa geelu marka u horeyso ceelka kusii socdo, habeenka xoolaha aan cabin ay ceelka u siibanayaan baa la yidhahdaa. Yeelka horaan usoo sheegnay, waa qalabka lagu waraabiyo xoolaha. Darka isagana waxaa la yidhaahdaa meesha geela ama lo'da ama ariga biyaha loogu shubo, ceelka qarkiisa waa meesha lagu shubo oo qabaal baan soo aragnay. Qabaal buu noqdaa, darna wuu noqdaa. Marka qabaalku waa geed, darkuna waa ciid buu ka samaysay, way isbedelaan, macnaha waa la isku bedeshaa. Teediyey waa isgarab dhigay macnaha. Moolka waa gunta hoose ee biyaha ayaa la yidhaahdaa. Shalwiyey waa wax meel lagu riday. Xakabaha waxaa la yidhahdaa qoriga dawliska lagu jiido, yacni fardahana waa la yidhaahdaa xarigga afka lagaga xidho. Xaddi weeye dhexaadii xakab loola miyaa markii lagu xiro xarigaas lagu soo dhufto. Xakabana waxaa la yidhahdaa qoriga afkiisa dawliska ama xarigga gel lagu waraabinayo, xarigga ayaa la yidhahdaa. Insha Allah maanta YouTube-ka iyo Facebook iyo Googlaha wax walba oo u baahatay ereygii haddaad geliso, kadibna sawirkiisa xataa waad arki kartaa. Kamiinta waxaan dhahnay waa marka horeysa ciddu cabaysa, rakaadna waa marka labaad. Waayahay, haddaan sii soconno ardayga, kowkow waxa weeye horaan usoo sheegnay, waxaan dhahnay ninkii la odhan jiray Oday Ibrow arigii baa ka kowkabay. Marka kowkow waxaa weeye galangalcana waa la yidhaahdaa. Waxa weeye neefku markuu biyaha zaa'id u cabo ama uu wax ka tan badan cabo, xaaladda halista ee qabataa. Tusaale xilli duhoraad zaa'id baad cunto iska badisay, biyana waad iska badisay, dabeetna waxaad damcaa inaad socod gasho, kowkow baa la yidhaahdaa. Hilaadis waa odoros ama in wax la saadaaliyo. Deegaan raac waa in roobka meesha uu ka da'ay loo kaco ama hiyikac ayaa la yidhaahdaa. Kaankaansi waa uu diyaargaroobid ama hollasho. Qof baa kuu soo dhowaaday, inaad qabataa damacday, waa kaa booday, hollasho ama kaankaansi. Finaaqsaday waa in caano yar laga maalo macnaha. Suun waa taqaanaanoo meel geed qabatina aan lahayn, suunka la xirtana way noqotaa, yani meel suunka la xirtana way noqotaa, meel geed qabatin lahaynna way noqotaa. Mararka qaar waxaa loola jeedaa meel aan yani waxba la qabsan karin oo suubaan ama sibsiba. Mahiigaan waa roob weyn oo isagana da'a. Mahiigaan iyo meelaale iyo dilaa kuu ron yahay, roobasha magacyo badan bay leeyihiin. Waayahay, masanuun waa male, muxuu dhahay? Male ama qiyaas. Masanuun waxaa kaloo la yidhaahdaa xilli barwaaqa. Masanuun waxaa la yidhaahdaa ama xilli walba yacni waxa uu leeyahay ku sifooba tilmaan. Tusaale sanadkan wuxuu ahaa sanad masanuun fiican baa lagu leeyahay, ama wuxuu ahaa sanad masanuun xun buu ahaa waa lagu dhahi karaa. Marka taasna waxaa weeye tilmaamaha loo adeegsado gooraha ama aminta ay sidato. Oog horaan usoo sheegnay. Kaytow waa qofku inuu yacni degdego ama kayto iyadana waxaa kaloo noqotaa inuu waxaan ka qaloodo ama uu diido inuu la joogo, uu kayto. Aniga macnaha dad aana aqoonin baa la ii keenay. Intuu qofku aamusan yahay waxaa la yidhaha wuu kaytoonayaa ama wuu qaloonayaa, laakiin hadda deg deg bay inoo qoran tahay, macnahana waa yeeshaa. Ku tibaday, ku toosay, gataati dhacay, daal la jiifsaday, caataan kusoo sheegnay shalay, waad xusuusataan. Waxqabadka shanaad isaga waa ka duwan yahay kii hore. Waxaa laidinka rabaa ereyga iyo macnaha inaad isla baadi goobtaan waxaa la rabaa. Waayo, haddii aan ku celino halkaas, waxqabadka shanaad baan ardayda joognaa. Waxaa laga rabaa adigoo adeegsanaya waayo aragnimada aad u leedahay afka Soomaaliga iyo aqoonta ee muggale aad u leedahay afka Soomaaliga, kaashanaya hadba cidda kuu dhow inay ku tamantaabiso ee guriga kula joogta. Waxaad ka shaqaynaysaa insha Allah marka hore adiga garaadkaaga isku day iyo kasmada aad ka hesho cashirka inaad ku xaliso su-aalahan. Kadibna haddii aad waxaad garan weydo, qofka kula xallin kara ama kaa tabantaabi kara iga caawi dheh. Ereyadan waxaa la samaynaya marka ereygaad aqrinaysaa, micnihiisa aad ku aadinaysaa. Marka tusaalaan ka bixinaynaa, laba erey oo kale ayaan tusaale ka bixinaynaa, inta kale idinka ayaa laydin dhaafi doonaa insha Allah. Waayahay, sibibixasho, xoog u weecasho, xoog u joogsasho. Ereyada kale aad aqrinaysaa, kadib ereyga la micno noqda ayaad nambarkiisa raacinaysaa ood gelinaysaa. Waayahay, sareedo ama bashbash, ereyga la micno ayaad xagga kale gelinaysaa. Waayahay, saansaan Qofku u dhaqmo ama iska yeelyeelayo ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay, aan sii soconna ee waan ka shaqayn doonaa laba xabaan tusaale uga shaqayn doonaa. In yar awrka ama arrinta oo daboolka laga qaado, iyadana in yar oo warka laga sheego, iyadana maxaa la xaggaad ka raadinaysaa? Qaybtaa kala aqri: barwaaqo, baydari, bariiqasho, baryo, basar, batar. Xaggana waad aragtaan. Waayahay, number 1 iyo lambar 2 aan ka shaqaynaynaa insha Allah. 1 waxay ku ahayd sibibixasho ama xoog uweecasho, xoog u joogsasho. Waxaa ku aadanoo number 1 geynaynaa bariiqasho, halkaas ayaa iskale bariiqasho. Waayahay, ka labaad aynu ka shaqayno sareedo, bashbash. Waxaa ku aadan iyadana barwaaqo, aynu raadino barwaaqo, halkan ayaynu laba gelinaynaa. Dabeeto inta kale idinka ayaa ka shaqaynaya ardayda insha Allah. Ereyada saa usi aqri. Ugaarsade maxaa la yidhaahdaa? Ugaarsade isagana waa erey adag, aan idinka shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa baydari, aan idhaahda waa 10aad. Baydari baa la yidhaahdaa ninka ugaarsada, baydari baa loo yaqaanaa. Marka inta kale idinka shaqeeya insha Allah. Waa 8 erey baa soo haray, 7 erey baa soo haray, toddobada kale idinka ayaa laydin dhaafaya. Waayahay, waxqabadka lixaad arday waa mahmahyo. Mahmahyadan waxaa la rabaa ardayga inuu aqriyo, kadibna uu furdo sheego dulucdeeda. Fasalka hortiisa ayaa la rabaa inaad ka aqrido mahmahyadan. Mahmahyadu waxay ku saabsan yihiin dhammaantood geela. 1 waxaa weeye geel dhallaan qaaday ma dheera. Mahmahdan ujeeddada loo adeegsan karaa maxay tahay? Dhacdada ujeeddada dhacdada mahmahdana ay dabaqi karto ama ay buuxin karto booskeeda loo adeegsan karaa maxay tahay? Ma markii geel la arkan baa loo adeegsan karaa, mise mar walba oo xaalad tan u eg la arkaa la adeegsan karaa? Waxaa la adeegsan karaa maahmaahdan aan sharaxna halka koowaade mar walba oo xaalad aan markaa u baahnayn in la isku sii dhabar jabiyo ay timaadaa la adeegsan karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay gurigaad moobeelka adoo guriga jooga, ama dhahno adoo guriga joogaad moobeelkaaga weyday oo kaa lumay, yacni aad weyday waqtigaas, xaafaddana waad ku kalsoon tahay ammaankeeda oo ma filaysid qof dibadda ka inuu qaaday. Marka inaad iska seexato oo aad xogaha iska joogto iyo inaad markaa shaki qaado xoog badan, waxaa laga yaabaa inaadan shaki dareen xoog la qaado, sababta waxaad aaminsan tahay moobeelkii inuusan meel fog jirin. Laakiin haddaa adigoo BL saaran moobeelkaagii aad jeebadda ka weydo, macaha macnaha inaad heli doonto oo marka markaad ka degtay aad moobeelkii iska weydo, ma filaysi inaad si dhib yar ka hesho. Marka maamahada waxay u dhigan tahay geel dhallaan qaaday ma dheera. Waxaa loo adeegsan karaa oo kale wax qof aan aad iyo aad u tabar badnayn ama aan la filayn inuu meel fog la aadi karo uu sameeyey, inaan yacni dhibaato saas waxaan lahayn ama tabar xooga aan lagu tuumaynin. Geel diday dohdoh laguma soo horo. Geel waa geel, in goysaana waa geel. Geel shaf buu ku fadhiistaa baa la, ragna shin buu ku fadhiistaa ama shinsi. Maamada waxaa loola jeedaa shin, ragna waxaa loola jeedaa xilli oo tirsado ayuu nin ku noqdaa. Geeluna shaf buu ku fadhiistaayo, meeshan ayuu ku fadhiistaa xabadka ama shaf buu leeyahay. Geel waa xoor, farda waa xawli, riya waa xoor, rag waa xaajo, dumarna waa xishood baa la yidhi. Maamaadan waxay xambaarsan tahay micno aada u xoog badan. Waxaa la yidhi geel waa xoor oo geel waa caano, farda waa xawli oo waa orod ayaa la leeyahay. Yacni waxaa meesha ka cad faras geela haddii xoor amba caano laga waayo geel ma aha, looma baahno. Ma la yani hashu waa inay qiimaheedu waa inay xoor iyo caano lahaato. Farda waa xawli oo farasku waa inuu orod lahaado, haddii uusan orod lahayn looma baahno. Yani waa dani kugu qabatay, ku orod kalaa kasii fiican. Riyo waa xoor baa la yidhi oo riyuhu geelay la mid yihiinoo waa in caana laga hela iyagana. Waxaa la yidhi rag waa xaajo oo ninku hadduusan xaajogal ahayn isagana waa dani kugu qabatay, looma. Waxaa fiican inuu ninku xaajogal ahaado oo raggu waxaa la yidhi berigii hore uu tashan jiray, wuxuu ahaa dhowroo nin tasha, nin taliya, ninuu la tashado, ninuu ku tashado, ninuu la tashado iyo nin laga tashado. Marka raggu waa inuu taliyo. Dumarna waa xishood baa la yidhi, hadday gabadhu xishoon weydo ayadana waa halis. Marka xishoodku waa udub dhexaadka dumarka iyagana. Intaasina waa intaas. Waxaa la yidhi saddex saddex baa lagu dabaqaayo. Foolxumo baa la yidhi xishood baa lagu kabaa, saboolnimo waxaa lagu kabaa samir baa lagu kabaa. Waxaa la yidhi oo kale fulaynimo aamusnaan ama hadal yari baa lagu kabaa. Marka intaas insha Allah isku day waxqabadka toba ardayda soo aqriya, kasoo shaqeeya. Isagana waxa uu ku saabsan yahay ilaa iyo waxqabadka sideedaad oo ereyga iyo lidkiisa la isku aadinayo waa kan oo Waxaa weeye dambeed, waxaa ku aadan horaad. Erey la micnaad xagga kusii qori doontaan. Gayaxan waa taqaanaan, isagana waxa weeye ereygiisa xagga laga raadin doonaa. Waa yahay arday, waxaan maraynaa halkii ugu dambeysay cashirkeena insha Allah. Tusaaleynu ka bixin, laba erey baynu tusaale ka bixinaynaa. Waa yahay, ereyga iyo lidkiisa. Tusaale sange oo kale maxaa lid ku ahaa? Geeyaa ku ahaa. Waa yahay, aanu soconna ee degato oo ereygan ahaa degato sagaal, maxaa lid ku ahaa? Waxaa lid ku ahaa fanato. Marka halkaas ayaan samaynaynaa, kadibna erey kale oo la micno ahaa ayaad raadinaysaa. Tusaale ereygan oo kale fanato, korta oo kale aan dhahaynaa, waayo sababta fanasho waa in wax la fuulo ama wax la koro. Arday, waxaan inoo dhammaaday cashirkeennii labaad qeybtiisii u dambeysay ee saddexaad. Intaynu ku kulmi doonaa cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo amaano Allah.